Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli mubaarak calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum walaalayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiinii, waa channelkii walaashiin Isku Filan Soomaali. Ramadaan mubaarak walaalahay, meel kastaa joogtaan, ina caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay Ramadaanka ku caafimaad ku dhammaysto oo maaragtay ducada laga aqbalo Ilaahay ha naga dhigo. Kankiisa kale kuwa sameysiyaada ku gaarana Allah ha naga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan idin wadaa afur iska fudud. Maanta sheekada waa afurka, waa afur Soomaali hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalahay, waxaan soo qaatay birtaas, waxaan kusoo shiilay saliid saytuun aan ku shubay, badinjaan amba eggplant, qof kastaba si u yaqaano, aan maaragtay sawirkiisa inta soo saari doonaa. Hal xabaan soo fiiqay, waa shiilay, saliid badan uu cunaa. Soo asigile maaragtay markaan shiilay saliid kale ma rabin inaan isticmaalo. Basashiyaan marka ku shubtay meeshii aan ku shiilay, asagaan ku dhex riday, saliidiisiyaa kasoo baxayso. Hal xabo karooto ahaan ku daray, maasha Allah. Hilib shiishiidkana waxaan kusoo riday digsigaas kale, wax yaroo biyahan ku kariyay because barafkaan kasoo bixiyey. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, fiidiyoga haduu idin soo gaaro like saara insha Allah, idinkoo mahadsan ee share gareeya, subscribe-na ii saara. Jasaakum Allah kheyr aan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku daraa hilibka shiishiidkii, basashii iyo maaragtay badinjaankii amba eggplantkii iyo karootadii oo igu jirtay birtaas, insha Allah aan ku karinayo. Gacanna kaamiradan ku haya, gacanna waxaan ku duubayaa. Marka birta dhan way socosocotaaba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Duub ma laysdhihin haddii loogu talagalay in wax la duubo, birta waa inaa meel ku xirataa, ma la dhahay telefoonka waa inaa meel ku xirataa. Marka waa kaasa, saliidii dhan wuu soo tufay. So marka waxaa isticmaalaya wax yar oo yahay shishiid ah. Shishiidkana waxaan jecelahay inaan shiilo oo maaragtay oo dabka u gaaro, maadaama wax gasac kasoo baxay uu yahay. Shishiidka adeegana maaha, midka maaragtay xoogaa jilcan waaye. Marka waxaan sameeyey meesha saliidda leh oo birta dhexdeeda ah aan u kala baneeyey, meeshaasaan ku shubay si ay maaragtay saliidda u gaarto, uu xoogaa u dubmo insha Allah. Qof kastaba kulley baasto wuu karsadaa, laakiin qof kastaba iyo dariiqadu u samaystaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dariiqadeedu waa tana, iska basiid, iska easy. Haddana waxaan soo shiitay yaanyada idin tusaayey, afar xabo yaanyaha soo shiiday aan kusoo shubay. Waxaan kaloo ku daray maraqii oo maaragtay hilib shiishiidkii ku dhex jiray ayaanu hilibka kusoo dhex geliyey, kaasaan ku gediyey. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, cusbadiisaan ku daraaya. Hadaa rabtidna maraq digaag oo maraqa oo hilibka maaragtay asagoo hilib ahaa jiro iyo asagoo vegetable ah, kii aad jeceshaa isticmaali kartaa. Hadda daboolkiisaan u dheereynaa insha Allah, suugada daboolkeeda waxaan u dheereynaa, saasay kusoo badbadaysaa. Waxyaabaha kaleeto oon ku dari doonan waa isla arki doonaa walaalahay insha Allah. Maasha Allah, suugadeena saasay u badbaday, daboolkeen ka qaaday, weli waayaan ku dhahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin iska easy waayo, maarata 5 daqiiqa kasoo tuuri kartaa, waa fudayd waayo insha Allah. Insha Allah marka waxaa sameynaa xoogaa markaan joogo macalgada wax yar dhex marsiina. Digsigaan dabka soo saartay, biyihii marka iisoo karkareen waxaan ku shubay basta macaroni aan rabaa inaan kariyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Basta macaronigaygaan ku shubtay, waa walaaqaya, kadibna waxaan ku dari doonaa cusbo insha Allah. Marka waa kaasaa, iska afur iska basiid ah oo la wada yaqaano, afur Soomaali ah. Maanta saliid saliid iyo maarata wax daduwow iyo waxaas dhan ma jiro, wax iska basiid ah bes insha Allah. Haddii maarata shurbad yar iyo wax layska karsado, maasha Allah, sida loo maleynayo iyo maarata dadka si wax u cunayaan isma lahan. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahay ha noo barakeeyo, inta muslin oo haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahay, waxaan soo tuntay tuuntii iyo kabsar caleentii aan ku daray suugadii. Almost waa almost inay qaleysmato lee dhiman. Marka geesaha dhan wixii oo maaragtay taqtaq dhahay oo ku dhagay oo dhan aan kasoo fujiyey. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan yareyna waxaa ogaa jirnay digsiga geesihiisa wax ku dhegan maxaa waaye, suugadan geesaha ku fafanaysan maxaa waaye, iska toosiye. Marka tiyaa la xasuustaa aan ku dhahno. Ilaahay waalidkeena noo dhaafo, macalin waa macalinkii hore. Kan dambena waxaan ku dhahay waalidkiisa kolley waxay soo bareen iyo wuxuu asaga maaragtay adduunyadan kale ay bartay.
Oo asaga bartay maaragtay uu qaadanayo insha Allah. Haddana waa soo daboolay. Kanna waa sambuus, maaqaano magac kaleetan wala heblow keenay. Waxaa ku dhex jira chicken iyo waxaa la dhahaa vegetable iyo cheese iyo ma aqaano, foornada lan ku dubay hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxa aniga ah sameeyey ma ahan. Marka I like it beef pufftaas. Beef puffaa maqli jiray markaan Soomaaliya joogay, beef puffaa timid. Almuhim magaca sax maahan, laakiin wax something oo saas camal ah waaye. Anaa meesha kusoo qori doono insha Allah, waa iska saxaa shactaradaas yartaa. Suugadeena saasay noogu qalaysan tahay hadduu Ilaahay yiraahdo, ay noogu bislaatay. Barbarooni gaduudanaan ku daray oo maaragtay kan cagaarkan ii oolin, gaduudka isticmaalay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah walaalahay. Diyaar noogu tahay. Baastadii waa soo miiray, iyadana saasay diyaar noogu tahay maasha Allah. Saxankaasaan ku diyaarinaa, weli afurka lama gaarin, laakiin intaan waxaa waaye waa soo shaqeeyey ahaan la idin tusooyay. Haddaa rabtid, haddii maaragta maasha Allah aad rabtidna, waa isku qasi kartaa suugada iyo baastada oo maaragtay caruur yaryar kuu joogto oo maaragtay la rabo in maaragtay easy noqoto shaqada hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa walaalahay, inaad ka faa'iideynaan rajeynayo. Suugadeena saasay diyaar noogu tahay. Baastadii waa kariyey, waatana baastadeena maasha Allah. Haddana suugadayaan kor saaraya insha Allah. Haddaa rabtidna waa isku qasan kartaa oo maaragtay suugadii baastada waa isku dari kartaa, because hilib shiishiid waaye, wax baradha xataa jajabaya kuma jirto, bataati dhan kuma darin. Bataatigeyga wuxuu ahaa eggplantka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, eggplant baaste qofkaan baroobeyn ha baroobeeyo. Suugada maasha Allah rasiinu kaaga dhigayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dacam uu u sameynayaa. Baroobeey insha Allah. Waana mahadsantihiin daawashada daawateen. Dhiirigelintan xaggeena waa insha Allah. Somehow waa la afuray, marka hadda codka xataa xoog ma lahan ku dheh, tabar ma leh. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay maaragtay caafimaad iyo kheyr ha noogu dhameeyo Ramadaanka. Walaalahay, fiidiyogeena waa kaasaa, awal mar soo geliyay waay baasto insha Allah oon YouTube soo dhigo. Weligay Allah waxaa is dhihi jiray Soomaali baasto way wada karsataa, iska dhaafi, like wax kaleeto different soo sameey oo dadka kaleeto sameynin. Marka intaan dadaali maagayo daawasho la-aanaa ka dhacday. Intaas intii ugu dambeysay dhageysatay le codkayga fahmaysa, intii hore oo maaragta hore ka baxdana Allah macaag waaye, intii dhageysatana waa kaasaa walaashin waa soo sheekaysa, waa soo daldalmatay. Inaad ka hesheen aan rajeyna insha Allah oo ka faa'iidi doontaan. Hana laysku wada duceeyey insha Allah. Sidaan iyo mar kale aan ku kulmeyn fiideo cusub, walaalahay, waxaan kaaga tagayaa fii amaanillaah. Asalaamu calaykum.